Soomaaliya oo si buuxda u bixisay kharash miisaaniyadeed dhan 7.8 milyan oo ah sanad maaliyadeedka 2024/2025 ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, iyadoo Soomaaliya ku garaacday wadanka Dimuqraadiga ah ee Congo oo 2 sano kaga soo horeeyay ururkan bixitaanka lacagtan. Lacagtan oo ay bishii hore bixisay dowladda Soomaaliya ayaa ka dhigan sida Soomaaliya ugu heelan tahay doorkeeda cusub ee ay ku dhex leedahay bulshada Bariga Afrika, iyadoo ah xubinta ugu dambeysa ee ururkan ku biirta. Lacag bixintan Soomaaliya ayaa si weyn kor u qaaday miisaaniyadda Ururka Bulshada Bariga Afrika, taas oo korortay 103.8 milyan oo ay ahayd 2023/2024, gaartayna 113 milyan sanad maaliyadeedka 2024/2025. Xildhibaan Kennedy Mukulia oo warbixin ka soo jeediyay ujeedooyinka guud ee ururkan ayaa carabka ku adkeeyay mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran ka mid noqoshada Soomaaliya. Waxa uu xusay in korarka miisaaniyadda ay sabab u tahay in Soomaaliya ay waqtigeeda ku bixisay lacagtan. Toddoba wadan oo uu ka kooban yahay ururkan, Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah wadamada keliya ilaa hadda lacagtan si dhammaystiran u bixiyey, iyadoo wadanka DR Congo oo 2 sano ka tirsan ururkan uusan ilaa iyo hadda bixin kharashaadkan maaliyadeed, taas oo gaaraysa 14.7 milyan. Sidoo kale wadamada kale ah Burundi, South Sudan, Rwanda, Uganda iyo Tanzania ayaa ka mid ah wadamada ay ilaa hadda ku harsan tahay lacagtan. Lacagtan ayay ururku isticmaalaan kobcinta isdhexgalka gobolka, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga wadamada xubnaha ka ah. Tallaabadan ayaa Soomaaliya ka bixinaysa tusaale wanaagsan oo ku aadan ka go'naanshaha Soomaaliya ee iskaashiga iyo isdhexgalka gobolka.